Yuu yahay imaam ahli sunnati waljamaaca? Imaamka loo bixiyey, ummadda dhanna ijmaacay ku tahay, layidhaha imaam ahli sunnati waljamaaca, yuu yahay oo ka mid ah a'imada afarta oo Ilaahay qalbiga mu'miniinta qubuul uu u dhigay? Magacaas maxaa loogu bixiyey? Noloshiisa siday ahayd? Siduu ku gaaray darajadan inuu imaam noqdo? Qofka soo koriyey yaa waaye? Hooyo miyaa keligeeda mise aabbiyo hooyo wada jooga waaye? Dhibaatada ku dhacday maxay tahay? Imaamkan caalimka ah oo a'imada afarta ka ah dhibaatada gaartay iyo sababtuu u dhintay maxay tahay?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel, meel wadanka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii saddexaad oo qisadii imaam ahlu sunnati waljamaaca, alimaam Axmed ibni Xambal, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro, taas maxay, barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Imaam Axmed iyo inta qof uu cilmi kasoo bartay. Culimmadiisa qaar ka mid ahaan sheegnay, culimmadiisa qaar ka mid ah inay asiga wax ka wariyeen oo sheekhuu noqday, sheekhiisuu sheekhuu noqday, macalinkiisuu macalin noqday. Qof saasna waa qof ummadda kale waxyaala badan dheer waaye. Kadib xalaqada dhammaadkeeda waxaan isweydiinay Imaam Axmed ibni Xambal culimo qaarkooda waxaa ka dhexaysay cilaaqa oo ziyaade ah, walaaltinimo iyo wax ka badan, sheekh iyo ardaygiisa ma aheen, ka badanaa ka dhexaysay. Caalimkaas ama culummadaas iyay yihiin? Su-aashaas ay weydiiyeen maantana ka jawaabayna insha Allah tacaala. Caalimkaas iyo waxay isdhaafsadeen iyo maxay xadkaas isu jeclaadeen. Alimaam Axmed ibni Xambal culimmadii cilaaqada fiican ka dhexaysa way tira badnaayeen. Qaaray saaxiibo gooni ahayn, Yaxya ibni Maciin oo kale safaro badan isla galeen. Qaaray cilaaqaad iyo rasaa'il ka dhexaysa, qaaraa gobayo ay isdhaafsadeen, gobay ay isdhaafsadeen. Qofka caalimka weynaa naqaana Imaam Shaafici, waxaan rabaa inaan ka sheekeyna. Marka asiga Imaam Shaafici gobayo ay isdhaafsadeen, Imaam Shaafici uu ku yiri, asina uu usoo jawaab, siduu isugu soo jawaabeen aan rabnaa wax yar qaar ka mid ah inaan sheegna insha Allah tacaala. Imaam Shaafici, imaamkeena kabiirka, ayaa gobayga bilaaba. Wuxuu leeyahay: qaaluu, waxaa lii dhahuu yidhi, yazuuruka Axmedu watazuuruhu, qultu alziyaaratu kulluha min ajlihi, in zurtuhu falifadlihi aw zaaranii fabifadlihi, falfadlu fi lxaalayni lahu. Dadka waxay igu leeyihiin oo Imaam Axmed ayaa ziyaarataa kuna soo ziyaarto, anigana waxaan ku dhahay kulluhaa min ajli, ziyaaraadka dhan au yidhi, ama asi ha ii yimaada ama ani aan u tago, labadaba Axmed caleyshaankiisa, Imaam Axmed caleyshaankiisa waaye. In zurtu, haddaa aniga ziyaarto, fadli uu igu leeyahay ayaan u ziyaaranaa. Wa in zaaranii, hadduu asiga isoo ziyaartani, falfadlu fi lxaalayni lahu, labada marbo asigaa fadli ugu leh.
Cajiib, Imaam Shaafici tawaaduciisa fi maca Imaam Shaafici wuxuu ahaa macalinka Imaam Axmed. Alimaam Axmed ibni Xambal, imaamka maanta ka sheekeyno, asina wuu jawaabay. Muxuu dhahaa? In zurtanaa fabifadlin minka tamnaxunaa ow naxnu zurnaa falilfadli aladii fiika falaa cadimnaa kila alfadlayni minka wala naala aladii yatamanaa fiika shaaniika. Allahu akbar. Imaam Axmedna wuu jawaabay asigana, wuxuu ku yidhi, imaamkan ka sheekeynayna, wuxuu yidhi: in zurtana, haddaana soo ziyaaratid, fa bifadlin minka tamnaxuna, waa fadli iyo sharaf a isiinoysid waaye aniga. Imaam Axmed wuxuu kuli Imaam Shaafici, saasaa loo baahan culamada inay tawaaduc is jeclaadaan. In naxnu zurnaa, hadda ani kusoo ziyaarana, wuxuu yidhi, waa fadli oo leedihid adiga leedihid baan kugu soo ziyaarinaa. Waxaan rajeynaa falaa cadimna alfadl, Ilaahay nama waa Ilaahay fadli la-aantaada nama dhigo. Marka imaamka, labada imaam, marka Imaam Shaafici, Imaam Axmed, aad iyo aad ayay isugu dhawaayeen. Intaa keliya maya, sidoo kale midka caamka dadka ay badi yaqaan Imaam Shaafici uu Axmed ku yiri oo kale waxay ahayd iyadana waxaa waaye: أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم شفاعة وأكره من بضاعته المعاصي وإن كنا سواء في البضاعة. إمام أحمد uu soo jawaaba. Marka Imaam Axmed, Imaam Shaafici goobay saas oo kale ay isula dhaafsadeen ayaa jirto. Intaa keliya ma, Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici waxaa ka dhexaysa cilaaqo kalo. Imaam Axmed wuu u ducoyn jiray. Wuxuu yidhi: ma xasuustay qof aan u ducooyey lifekeyga dhan sujuud walba ugu ducoyn jiray 40-kii sano lasoo dhaafay? Wiilkiisaa weydiiyey, markaasuu yidhi: ha abo, markaas Imaam Shaafici baa sheegaysaa. Markaasuu yidhi: fadligiisa ugu sameynaya. Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala marmarka qaarkooda maalin soo Baqdaad jooga su-aalooyin la weydiiyey, Axmed uu yimid, wuxuu yidhi: Axmedow, waa arrimahaasaa lii weydiiyey, wax ma u ahaysa? Saddex xadiid ayuu u sheegay. Fiiri, sheekhiisa waaye, laakiin wuu u yimid Imaam Axmedne axaadiid uu u sheegay. Marka waa sheekh Imaam Shaafici maruu sheekh noqday, Imaam Axmedna maruu macallin noqday. Imaam Axmed cilmigiisaan ka sheekeynana, cilmi alxadiid markii la gaaray, Abu Caasim nin la yiraaho maalin wuxuu yidhi: man tacuduuna fi lxadiidi bibagdaad? Yaa u malaynaysa ahli lxadiid inuu yahay Bagdaad? Qaal, waxay dhaheen: Yaxya ibni Maciin wa Axmed ibni Xambal. Axmed ibni Xambal marka wuxuu ka mid ahaa culamada waaweyn oo lagu xisaabo axaadiidta lagu xisaabo ayuu ahaa. Abi Cabdillaahi Alqaasim asina wuxuu yidhi: intaha alcilmu ilaa arbac, cilmigan adduunyada afar nin uu kusoo koobmuu yidhi. Waxaa ka mid ah Axmed ibni Xambal ayaa ka mid ah. Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala yowman ayuu wuxuu usoo galay Axmed ibni Xambal ayuu usoo galay. Markaasuu yihi: yaa imaam, kuntu lyowm maca ahli lciraaq, su-aalooyin ay weydiin fi mas'alat kada wa kada, wax ma haysay, xadiid ma haysaa Rasuul sal Allah alayh wasalam uu leeyahay? Fadafaca ilayhi halaathata axaadiis, saddex xadiid ayuu u sheegay. Imaam Axmed ayaa wuxuu xasuusinaya Imaam Shaafici saddex xadiid. Maalin maalmaha ka mid Imaam Shaafici Imaam Axmed wuxuu ku yidhi: anta aclamu bilxadiidi waalrijaal, adiga ayaa naga taqaanid xadiidka iyo raggiisa, ragga wariya, qaala qaala qaala, adaa naga taqaanid, ama xadahanaa xadahanaa. Imaam Cabdulwahaab Alwaraaq raximah Llahu tacala asna wuxuu yihi: maa ra'aytu mithla Axmed ibni Xambal, ma arkin Axmed ibni Xambal oo kale. Qaaluu lahu: aish, maxaa ku tiri saas ku tiri? Wuxuu yidhi: waxaa la weydiiyuu yidhi masaa'il badan ayaa lo 60,000 mas'ala, 60,000 oo mas'ale ayaa la weydiiyey. Faajaaba fiiha, wuu ka jawaabay. Inuu ka jawaabo keliya maaha cilada. Wuxuu yihi: faajaaba fiiha bian qaala akhbaranaa waxadahanaa. Su-aal kastoo la weydiiyo wuxuu ku jawaabi jiray akhbaranaa ama xadahanaa, yacni arrin kastuu ka jawaabo wuxuu ku sheegaya ama madax u saaraya xadiid Nabi sal alay wasalam uu warinayo saxiix ah. Bal Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: Imaam Axmed ibni Xambal waa imaam, imaam waayuu dhahay fii thamaani, sideed arrinuu sheegay. Imaamun fi lxadiid buu dhahay. Imaam Axmed ibni Xambal waa imaam xadiidka, wax aga horeeya ma lahan. Imaamun fi lfiqhi, waa imaam fiqiga, taas waa madhabu xataa leeyahay. Dhinaca xadiidkana musnad uuba leeyahay, musnadka kitaabka ugu axaadiid badan, 30,000 xadiidka badana ku taala, ma jirto kitaabka xadiid badan, musnadkaasuu leeyahay. Dhinaca fiqiga madhab uu leeyahay, madhab Alxanaabila, waa maqashay saa umalayna, madhab uu leeyahay. Shahaadadaas waa shahaado culum uu bixinaya, ayi caalima imaama bixinaya. Imaamun, Imaam Shaafici imaamun fi lxadiidi, xadiidku waa imaam, imaamun fi lfiqhi, imaamun fi lzuhdi, imaamun fi lwaraci, imaamun fi lqur'aan. Axmed ibni Xambal qur'aanka xataa wuxuu ku ahaa imaam. Imaamun fi sunnati, imaamna wuxuu ku ahaa sunnada. Imaamun fi lugati alcarabiya, luga alcarabiya xataa Imaam Axmed ibni Xambal wuxuu ku ahaa tafo ku ahaa.
Maxaa marka qawaacideeda iyo icraabkeeda, luga alcarabiya xataa fasiixuu ku ahaa. Imaam sideed maado ayuu sheegay. Wuxuu ku yidhi Imaam Axmed wuxuu ku yahay intaas ayuu wuxuu ku yahay imaam ayuu ku yahay. Xataa tawaaduciisa haddaan ka sheekeynay, Imaam Axmed ibn Xambal kaana mutawaadican, qof aada mutawaadic u ahaa. Yaxya ibni Maciin raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, maalinaan wada soconay, weligiina nama dhihin aniga reer Bani Shaybaan, weligiis kumuusan faani. Maalin marka hore waqtiga Carabta qaar jaahiliina isaga jiray. Ninka Carabka waxaa leeyahay, "Oh, maasha Allah, saasaa tahay," ayaa la dhahay. Mar la weydiiyey, "Yaa tihiin?" uu yidhi, "Naxnu masaakiin Allah," uu yidhi. Lan wuxuu ogyahay keligiisa reer Bani Shaybaan eh. Haddii la dhahay laandheera la yidhaaho kale, waa qofka dadka la yaqaano, dadka meesha la joogo culumo waaye, laakiin kulligooda waa dad mawaali ahaan jiray. Ma raba inuu anaa fulaan, wuxuu "Naxnu masaakiin Allah," lan wuxuu ogyahay "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum" inay tahay ayuu ogyahay. Tawaaduciisa marka Axmed ibni Xambal nafsiyan ahaan, xataa markii dadka la joogaan dadkiisa kama bixi jirin, isku mid ayuu ahaa. Alab alcilm, cilmiga xataa markuu raadsanayo wuxuu ahaa nin mutawaadica. Maalin maalmaha ka mid Imaam Axmed waxaa loo sheegay Imaam Shaafici inuu soo galay. Imaam waa Axmed ibn Xambal, markaas aalib ma ah, waa imaamaa la dhahay, waa Imaam Axmed ibn Xambal arday uu leeyahay. Imaam Shaafica soo galay, markii wuu cararay Imaam Shaafici, farastiisuu soo qabtay. Ila ardayda xataa ayaama, "Sheekh, maxaa waxaa samaynaysaa? Nin sheekhaa taa, ninkan isku levelaa tihiin, ma saasoo la dhaqmaysaa?" La yiri. Nin oo cala aqal nin garab socaa la yiri, laakiin ninkan kama hooseysa, daadan ka sarreyna aduu wax ku weydiiyaybo inuu ku wada xanaago. Wuxuu yidhi imaam cilmi kasta, wuxuu yidhi fadli kasta ninkaana iskale. Tawaaduciisa wuxuu rabay inuu baro cilmi kastaan gaaro inuu mutawaadicay ayuu bari, ayuu dadka baraayay. Min almax maalina waxaa lagu yidhi, "Maxaa waaye qalin lee wadataa, qalin lee wadataa, maxay tahay?" Nin imaam ahl imaam dunyana waa noqotay. Markaas wuxuu yidhi, "Min almaxbarati ila almaqbara." Qalinkan aan wada ma ujeedaan cilmiga ku raadsanayo, waa wadaa ilaa aan qabriga galo. Maxbarada wax anoo wada unbaan qabriga gala, weligii cilmi unbaan badan aan badsanaa. Walaal, Imaam Axmed ibni Xambal wuxuu noqday imaam addunya ayuu noqday. Dhinaca xadiidta wilcaada wuxuu ku noqday raqam waaxid uu ku noqday. Wax walba wuxuu u sheegay xadiid uu sheegay. Ilaahay amarkiis Ciraaq uu joogana waxaa ku badnaa ahli ra'yi ayaa ku badnaa. Ahli ra'yi waxaa waaye dad xadiid masaa-isha fiq qawaacidi waxaas isticmaalaan, laakiin ijtihaadaaday sameeyay, axaadiidta xoog ma saaraan. Waxaa u badnaa ahli Ciraaqa u badnaa, asna Ciraaq uu joogo. Waxay noqotay marka munaadaraad inay noqoto. Wuxuu dhihi jiray, "Quluu qaala Allah wa qaala rasuul." Waxaa tidaaha wax markaa ii keenaysa ama Qur'aan saar ama xadiid saar. Daas waa arkaysa Imaam Axmed ibn Xambal hal mas'ala waxaa laga inuu 10 qol ku leeyahay. Maalinta koobaad hadal uu dhahaa, wuxuu ogaanaa xadiid inuu arkay, xadiidkaas uu bedela, haddana xadiid kale uu arkay, xadiid kale uu bedela, ilaa ninkan wuxuu dhihi jiray, "Xadiid markaan arko, xadiidkaasa madhabkayga ah. Wax kasta aan dhaho, qowl kasta aan dhaho, xadiidkaasa saxiix ayaa madhabkayga ah." Saas ayuu Imaam Axmed raximah llahu tacaala ahaa. Dhinaca sunnada haddaan waxyar ka sheekeyno, Imaam Axmed ibn Xambal maalin xijaamuu saara, wuu isxijaamay. Markaasaa yidhi, "Maxaa isu xijaamaysaa? Ma xanuunsanay?" Markaasuu yihi, "Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa xijaamo sameeyey, anigana nebiga ayaan ku dayana, ayaan xijaamo sameyna." Ku dayasho oo nebiga sal Alla alay slam uu ku dayanaya. Wuxuu tegay, markuu tagay Qaar Xira ayuu galay, 3 maalmood ayuu joogay. Maxaa u gashaale? Markaas wuxuu yihi, "Nebigaa galay, ana waa gala." So wuxuu jeclaa wax kasto, xadiid kasta uu arko Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu sameeyo ayuu jeclaa. Qiyaam leyl haddaad tiraahid oo kale, wuxuu jeclaa Rasul sal slam uu tukanayo oo kale inuu u tukado. Wax kastoo nebiga laaga sheego inuu sameeyo ayuu jeclaa. Sunnada aad iyo aad ayuu u jeclaa, ayuu ku camalfali jiray, bal dadka kale xataa wuu u ducoyn jiray inuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo hanuuniyo. Imaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala, imaam ahlidunya markuu noqday, culamo badanaa la joogay, Baqdaad la wada joogay. Imtixaanaa imaaday oo ummadda lagu imtixaamay. Imtixaankaasna Axmed ibn Xambal, lowla Allah, hadduu Axmed ibn Xambal soo duri laheen, maanta diinta Islaamka waa la kharibi lahaa. Taas waa Ilaahay subxana wa tacaala marba qof uu isticmaalaa. Axmed ibn Xambal waa la fitneeyey, waa la imtixaamay, ilaa xad la garaacay. Garaacitaankii la garaacay uu ku suuxay. Axmed ibn Xambal mixnada uu galay ama imtixaanka lagu imtixaamay oo saas loogu garaacay, uu kadibna ku noqday imaam addunya, imaam Ahlusunna Waljamaaca, maxaa waaye? Muxuu sameeyey? Fitnada lagu sameeyey maxaa waaye? Yaa ku sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Imaam Axmed ibn Xambal positionkuu ka istaagay maxay tahay? Hadduusan ka istaagi laheena maxaa dhici lahaa? Su-aalahaas dhan jawaabtoodana waxaa waaye waa inuu Isniinta soo socota, insha Allah tacaala, isbuuca soo socda, hadduu Ilah yiraahdo.
Waxaan rajeynaa isbuuc socda qofka ugu horeeya oo ka faa'iidaysato inaa noqotid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Tan haddaa dhegeysa, laba hor oo ku dhaafto ku talagalaya, labada horena gadaal ugu noqo. Ilaahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo. Dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo. Xusuusno waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniin soo socota, ilaa Isniin soo socota laga gaaraan. Waxaan ka rabaa ku inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fisid, walaalaha kale usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Waa qeybtii afaraad ugu dambeysay ayaan qaadan doono. Qof koowaad noqo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.